Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Haldoorkii Ceerigaabo iyo halista Yuhuudda madow ay ka wado deegaamada bariga Somaliland. Sida aynu ka warqabno, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Mujaahid Axmed Cadib iyo Allah u naxariistay caaqilka, labaduba waxay ahaayeen reer Sanaag. Marka maxaynu odhan karraa arrinta tan? Yacni maxaa isku soo beegbeegay baynu odhan karraa arrintan tan iyo dilkan qorshaysan ee lagu bartilmaameedsanayo waxa weeye ningarboodkii iyo lafdhabartii gobolka Sanaag? Yaa ka dambeeya? Maxay dabada ku haysaa? Waxaan qabaa sirdoonka Somaliland inuu ku fashilmay, hoggaankii sirdoon inuu ku fashilmay oo gacmo kale dalka ka shaqaysanayaanoo ku dhex shaqaysanayaan. Yacni gaadiid baa darooligaa badda laga soo kicinayaa oo waxaa lagu isnaybargaraynayaa. Marka diyaaradda ma China watay? Ma China watay? Markaa diyaaradda yaa waday? Ha kanaynu iminka isku haysan inta gurigiisi loogu galay isagoo hurda, yacni baastoladiisi lagu dhuftay, la dhinac dhigay baynu isku haysanay iminka. Yacni qalab baa jira, GRS-ka qalab baa jira kamaradda la dul saari karo, taala kamara ama taala kamara hoteelada, receiverka taala kamara qalab baa jira la dul saari karo. Qalabkaasi wuxuu shaqada joojinayaa ilaa iyo inta operation la fulinayo, wuu taagnaanaya. Marka laga qaadana wuxuunbuu soo saarayaa sawirkii hore meesha taagnaa. War may fahanteen? GPRS ma maqasheen? GPRS baa la yidhaha, ma maqasheenoo qofka baabuurka loo dhex dhigo oo sheega? Iminka ninkan caaqilka GPR baa lagu dilay oo gaadhigiisa la saaray. Eg, dadkeennu dilalka qorshaysan weli aqoon fiican uma yeelan. Jibkaas baa gaadhiga la saaraya, jibka intaa leeg baa gaadhiga la saaraya. Jibka intaa leeg wuxuu iftiiminayaa gaadhigaas halkuu maraya iyo meeshuu joogo. Misli daalik, marka la doonayo in wax la dilo, waxaan qabaa iminka in waddankeena Mosaadka la wareegto, Yuhuudda la wareegtay waddankeena, waayo dilalkani waa officially based killer cusub oo yacni Yuhuudda madoobe ay isticmaalayso in dadkeenna waxgaradkaa dalka laga daba jaro. Waa qisaskii wey, waa barnaamijkii Yuhuudda madoowey. Hoteelka marka loogu gelayo qofka, jib intan leeg baa la saarayaa remote-ka receiverska ama halka taliska kamara baa la saarayaa jibka. Kamaru wuxuu joojinayaa duubista sawirro cusub, waxaanu shaashadda ku taagnaanaya sawirkiisii ugu horreeyey. Marka danta aad leedahay aad dhammaysatana, waxaad qaadanaysaa jibkaaga. Haddii memoryga kamaradda ku xidhan la weydiiyo su-aalo, la yidhaahdo waxaanu u baahannahay recordingkii saacadaha lasoo dhaafay, gidaarkii intii uu ku hayay unbuu soo saaraya. Qofkaa hodheelka galay ee albaabka xidhay iyuunbuu soo saaraya, cilmi kale ma soo saaraya. Waa inaa waxaan haddaba reer Ceergaabow fahantaan. Haddaba eg.
Daroolida soo kacday ee badda cas ka soo kacday ee caaqilka gaadhigiisa qarxisay. Yacnii caaqilka gaadhigiisu ma ceel shidaal buu ahaa? Waxaa ka baxaya olol, ma oog buu shiday gaadhigu? Yacnii sidee baa loo ogaaday gaadhiga inuu caaqilku saaran yahay? Haddee caaqilku inuu gaadhiga saaran yahay sidee loo ogaaday baa meesha taala. Ma idiin dhacday haddaba iminka in Axmed Cadibna la dilay oo ay qadiyadani deganaanshaha bariga Somaliland in xal loo helo deganaanshaheeda inay khatar ku tahay? Ma idiin caddaatay, reer Ceergaabo, iminka? Oo hadda ma aragtaa? Annaga waxba weydiin mayne Xirsi Gumaarbuur iyo odaygan yare xune wata, waxba weydiin mayne. Waxa weeye, idinka reer Ceergaabow, ma idiin caddaatay inaan dadkiinnii iyo ningarboodkiinni iyo nabaddiinni raalli laga ahayn, oo gacan kale ku jirto dadkiinna iyo deegaankiinna, oo deganaanshihiinna ay gacan kale ku jirto? Hadda reer Ceergaabo, ma idiin cadda oo ma xaqiiqsateen? Waxaa laynagu yidhi baaritaan baa la sameeyey. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabaya Mujaahid Axmed Cadib. Waxaa laynagu yidhi baaritaan baa la sameeyey. Waa laynagu yidhi kamaa yaqaaluun gaadhiga ninka caaqilka daroolida toogatay shirkadee baa lahayd? Annaga waxaaba haddaba soo saarayno, iminka idiin soo afjarayne. Gaadhiga ninkan caaqilka uu saaraa daroolida qarxisay ee isnaybargaraysay shirkadee baa lahayd? Yay awood buuxda uga haysatay inay deegaamadeenna ka fuliso dil qorshaysan? Waa tee? Dowladda Soomaaliya ma dronig bay haysataa? Ma haysato. Yaa haysta dronig? Aradeer, waxaa weeye meeshan inaan ishoosaasinni. Dadka Soomaaliyeed baan la hadlaya. Meeshan inaan ishoosaasinni, nabadgelyadeena ma ka wada hadalnaa iyo sidaynu Soomaali ahaan ugu noolaan lahayn? Waxa waynu isla aragnaa waddanka ka socda, waynu isla aragnaa, maaha wax qarsoomaya maaha. Mujaahid Axmed Cadib dil qorshaysan baa lagu dilay. Annagaa kule iminka ha jib mobiilkiisaa la soo raacay, mobiilkiisaa lala socday, hudheelka inuu ka baxay baa la ogaa, hudheelkuu tegey baa la ogaa, waa la qorsheeyey, wiis ogaa. Hoteelkii hore uu joogay wuxuu ugu noolaan waayey sababa amni darro oo warbixino soo gaadhaya in waxa weeye raadkiisa lagu taagan yahaya. Jaanis muu helin uu war ku bixiyo. Hudheelkii uu seexan jiray muxuu uga soo guri Axmed Cadib? Hudheelkii uu seexan jiray uu ku soo degi jiray ee odayga Muuse Cabdalla lahaa ee uu markuu Hargeysa yimaadaba degi jiray, maxaa koosgareeyey inuu ka soo guro, hudheel cusub u soo guuro? Ma nagala hadli kartaan? Waraya kaale, annaga horta macruur baana moodaysaan waxaa la doono lagu sameeyo. Annaga ma waxaa noo aragtaan dad caama ah oo aan waxba fahansanayn oo koonka iskaga noolo soo jeedaariga xey xey maxay baad noo aragtaan annaga? War waxaa nagu yaallaa inay ciro yihiin maydaan arkayn oonu dad wax bartay oo wax fahansanoo dunida siday u nooshahay yaqaano oo wax badan soo joogay inaanu nahay maydaan ogeyn. Maxaa wataan? Ha, waxaynu u baahannaha walaal, Allah u naxariistay Mujaahid Axmed Cadib, ma qarsoono dilkiisu. Walaal, Mujaahid Axmed Cadib, Allah u naxariistee, ma ahayn markii ugu horreeyey uu yimaado Hargeysa hoteelka dego, muu ahayn. Kastamar buu ka ahaa hotel Hargeysa ka mid ah. Waa hoteelkii lagu yaqaanay Axmed Cadibe uu seexan jiray markuu ka soo galo bariga Somaliland. Sababo jiru uga guuray hoteelka laynooma caddayn. Anigu iminka haddaan hudheelka wax ka cuno, dheeli wax ka cuno, Oo madmadow hudheelkii iga galo, aan ka baxo hudheelka. Soo ma ogid arrintaan uga baxay inay arrin kadiisa tahay oo ah arrin waxa weeye emergency igu timi inaan ka agbadasho goobta? Markii aan ogaaday anigu inaan waxa weye amnigaygu arrintan aanay saamaxayn. Dad baa Mossad la shaqeeya oo Yuhuudda madow la shaqeeya oo dadkan laynaya. Odaygeena yaraa gacanta yar saa odhan jirayna waxa weeye dee waxaan uu ogayay uu dhuumanin, muu cambaarayn caaqilkii gogasha nabadda dhigayey ee Somaliland baaqiga hadhay doonaya in Ceergaaba amni lagu wada noolaado. Haddaanay dowladdeennu lug ku lahayn, may cambaarayn. Haddaanay sirdoonkeennu lug ku lahayn, may sheegin oo may odhan dalka noocaasabaa xadgudub nagu sameeyey. Siday u dhacday laynooma sheegin. Marka Somaliland ma dowlado kale ka taliya, dalal kale baa ka taliya? Yaynu horta dirayskan iyo bahalkan iyo hoonkan iyo jiriskan yaynu u ciyaaraynaa? Inagu waynu sognahay, inagu waynu sognahay. Marawaxaday waxaanoo riwaayada iyo marawaxadan yaynu u dhigaynaa? Ila inagu waynu sognahay. Shalay wuxuu inagu lahaa Cabdiraxmaan Ciro, gogol nabadeed baan dhigayaa Ceergaabo. Kani waa caaqilkii ka guddoomay nabadda. Wuxuu u socday turxaan bixintii ergooyinkii iman lahayd nabadda gogosha iman lahayd buu u socday. Dad shuftaa oo dariiq ku jira rasaas kumay furin oo kumay dirin. Handhal dowladeed oo kib sikrada oo gaadiid cira oo kuwa casriga ah ee adduunku isku laynaya baa loo adeegsaday caaqilka oo lagu shudgareeyey. Ilaa iyo hadda dowladdeena war ka soo baxay miyaynu haynaa oo ay ku cambaaraynayaan wixii waxaa sameeyey, ay ku cambaaraynayaan ama ay warbixin kaga helayaan caalamka ay xidhiidhka la leeyihiin inay arrintan ciddii samaysay la saaro meel, ujeedadeeda la saaro meel loo saaro? Miyaa haysaa? Maya. Axmed Cadibna markii albeerkada lagu baktiyey, safar shaqaan ku maqanahay buu yidhi. Ha markii kanna markii dariiqa lagu qarxiyey, wuxuu inagu yidhi arrinta banka Qoolcaday baan ku maqana. Ciro markaa dalkii ma Qoolcaday buu ayuu noqday? Yaa dalkii ma Qoolcaday buu isu bedelay, banka Qoolcaday? Somaliland maxaynu ka wada hadal? Hadeeg ninkan Axmed Cadib la yidhaahdo hoteel buu ka deganaa Hargeysa. Hoteelka waa la garanayaa, hoteelkaasuu ku noolaan jiray. Markuu Ceergaabo ka yimaado hoteelkaasuu deganaan jiray. Waxaan maqlayaa, waxaanan weli rabin inaan bulshada la wadaago. Waxaanan rajaynayaa markay habboonaatay inaan la wadaago oo aan fogeyn sababta Axmed Cadib u dhintay inaynu ka wada howlgallo. Waxaa jira GPRS baa jira. Axmed Cadib, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waan kaa qaaday inaad ar soo dhow mahad nuur. Waxa weeye bahalkanaa la duldhigtay Axmed Cadib, bahalkanaa la duldhigtay. Waxaa jira waxaa la yidhahaa block camera system. Block camera systemku waa remote oo kale. Remote-ka waxaa lagu qabanayaa receiverka halka ay kamaradu waxa weeye taliskeedu taallo baa lagu qabanayaa laftigeeda, saasuu ku baloognaanaya. Waxa muuqaalo oo duubi karaan ma jirta, inta uu haystaa buu ku taagnaanaya wixii la doono. Markaa goobta eg, waxaa laynagu yidhi albaabku ma jabnayn. Waxaa laynagu yidhi albaabku ma jabnayn. Waxaa laynagu yidhi baastooladda Axmed Cadib uu haystay xabad baa ka dhacday, qasharo uu ku gona. Yacni waa Caabin inuu iska caabinayey. Waxaa la sitaa fure la yidhaahdo bastarde chiave, furihii garaca ahaa. Waxaana waxay Mossad ku leyn jirtay dadka weeyaan. Imaaraadkoo soo taagan bay hudheeladooda gashay, dadka ku dhexlaysa. Macdalaa waa innagoo Cali Baysteen oo waxa weye shirkadda Albarkaad iyo Somtel teknolojiyad inoo tahay, oo labadaba waxa weeye dijitaladooda lala socdo iyo PIN code-adooda la haysto. Haddee Dubay oo sidaa u horumartay baa inta hudheeladeeda la galay dad lagu dhexlaayayo, lagaga adeegto, la iskaga baxa. Waa wax dhaca wey. Dowladda haddaba waxaanu uga fadhinaa warbixintii ku saabsanayd kiiskii Axmed Cadibna kuma qanacsan. Waxaan rabnaa inay isku soo lifaaqdo, haddaanay dowladdu sniper iyadu ku ahayn dadka reer Ceergaaba, inay isku soo lifaaqdo kiisaskan. Wardee miyaanay idinla ahay? Anugu been baan de idin sheegay, been idin sheegi maayo. Waa inay dowladdu kiisaskan isku soo lifaaqdo wey, ay meel ku caddayso, waayo shacabku iyaday dhaarsadeen inay ammaankooda. Mid horaa ammaanka shacabka u dhaartayoo shacabkii uu u dhaartay, aakhirkii wuxuu yidhi jabhada noqda oo beelahu qorya soo urursada. Haddee mid horaa intuu shacabka Somaliland u dhaartay oo yidhi dadka iyo dalkan difaacaya, waan mas-uuliyaddooda qaaday, ayuu dadkii iyo dalkii uu u dhaartay wuxuu ku soo gebagabeeyey shacabka uu qoryaha qaato, jabhada noqda. Arrintanna waa arrin meel ka socota wey. Inay wado wado wado, waxaa la rabaa dadkan Soomaaliyeed in la dabar tiro oo laga dabar tiro meeshan aynu ku nool lahay Ilaahay nagu abuuray. In layna dabar tiro baa loo socdaa, oo aan qofna qof la heshin, qofna qof salaamin, qofna qof salaad ku xidhan, qofna qof u soo dhowaan. Dadka waxaa samaynayaan weli wayna dhex jiifaano. Waxa weeye muu ka hadlo Ciro? Wartacsiin ma u diray caaqilka Ciro? Caaqilka nabadii uu Ceergaabo u iclaamiyey ka guddoomay ee u ololeynayay in dadku isu yimaadaan, gogol isugu yimaado, tacsi ma u diray? Dadka reer Ceergaabo ma u sheegay waxa weeye dalkooda in lagu soo xadgudbay? Ma caddeeyey diyaaraddan cidday ahayd? Arwaa salaamayana. Ma caddeeyey diyaaraddan cidda wadatay haddaanu isagu operationku markuu fulayay la socon? Anigu waxaan qabaa inuu reportka hayay isagu oo lagu yiri meel heblaanu ka adeegananaaye, qol adaygaagii 20 milyan baanu kuu soo diray, qol adaygaagii iskaga cabacsiir, ha howlaha iyagii baanu wadanaa joogtadii. Sidaas hadday dhacdana ninkan madaxweyneba deynoo ma ahe, geed deeblaa weli laynaga xukumaa innaga. Ha waa conflict weeyaan. Axmed Cabdi baa la naxariis jannaa ka waraabiyo. Hotel oday Muuse Cabdilii leeyahay buu seexan jiray. Ow ha waa eelka kii dhigay ergootay wey. Hotel oday Muuse Cabdilii leeyahay buu Axmed Cabdi seexan jiray, Allah u naxariisto. Wuxuu dareemay inay hawadu xun tahay, wuxuu damcay inuu aagbedelasho xeel isku dayo. Hotel kaluu kiraystay oo aan goobaha ka fogeyn soonaha. Waxa weeye waa lala socday, telefoonkiisa baara lagu haystay qolka uu jiifo, GPR baa lagu soo xidhay, remote baa lagu qabtay, kamarad systemka remote lagu qabtay, halkeedaa la taagay, furaa furagaraca baa la sitay, gurigaa la yskaga furay, ninuu hurdoo la isdul taagay buu noqday. Xitaa dhulka laynooma sawirin oo lama keenin. Waxaa jira waxa la yidhaha border plan baa jira. Somaliland booliiskeedu ma haysto waxa la yidhaha border plan, ma haysto. Somaliland booliiskeedu ma haysto kaamarada la yidhaahdo track camera, ma haysto kaamaro lagu sawiro dhulka iyo shayga iyo gidaarka iyo wixii goobta lagu sawiro, kabacdina la safeeyo, goobta laga baadho, track laga baadho, raad laga baadho, raad bini aadan laga baadho, gacan bini aadan laga baadho. Somaliland ma haysato.
Waa nimankaa iska qaylay weye, shaarka xagga sarena dareyskaa kasta, hoostana kabaha sandalkaa kustay, xagbadda ku jira weye ee buurbuuran. 0303, may maqlaysaa? Haa, caashatu, caashatu, meeshii udheelkii baanu sii gelnaa. Xaggaad joogtaa? Haddaan qaadka tufayaan ku imaadaa. Baadhitaan baan ku jira. Yaa dhigdhiga dhabar yar, adaa baadhitaan ku jira. Maxaad maadaa wax baadhaya? Xaggaad cilmigaad wax ku baadhaysa, xaggaad ka keentay? Yaa janan saambuus qaylay, gebigaagaba qamax baad jeebka ku jananow. Adigii baa ina gaafanay uu kaaga buuxa koodhka oo u baahan yacni in dibadda laga adhigo. Waar Yurubiyaanku ma shaqeeyaan hadday haalkool iyo cabsan yihiin, shaqa looma diro, way kaa dhigay mirqaamaan. Taliyaha goobta loo diray wuxuu nin qaad ka soo dhergay iyo niman qayalaya. 0505, ah, xagaad joogtaa? Haddaanu soo kacnay, waa soo socnaa, aniga iyo ninkii 03-na waa isku xignaa. Ha, gidaarkaa la yimi, hawl la fuliyey baa ayaa loo galay. Kamarada noo furfurdaynaaro anigoo qaadkaa xalay waana kasaan. Hadda kamarada furinaada. Ha, kaaday, waa kaa ninkii daalkaa suqaarka cunay bacdista qolkiisa galay. Ha, isaga isdilaydi. Ha, ina marayna, kiisku waa dhan yahay. Waxaanu aragnay bilkiisaa qodobada booliiska, annagoo xeeraalinta dembiga markii aanu aragnay, darisdarisnay, u fiirsannay, indhaindhaynay, u munaashaqoonnay, u qaylay, u jabanaynay, waxaanu soo ogaanay baadhista casriga ee bilaabargo'a ninkaasi hodheeliska gale laga adeegtay, laakiin aanaan ogeyn isagu isdilay bu. Waa cilmiyada laynoola yimi wey. Aqoon looma laha, waxaan aqoon looma laha. Waxa weeye booliiska Somaliland ma haysto waxa la yidhaahdo botter. Waxaa jira waxa la yidhahdo botter iyo waxa la yidhaahdo camera track. Waa laba system oo la isqaabilsiiyo. Marka goob meyd loogu yimaado, albaabka waxaa lagu rushaynayaa wax bootar oo kale baa lagu shubayaa, waa la sawirayaa. Wixii albaabka aan ninkaa ahayn ee kale gacanay ku dhex jirtay, furayaasheeda iyo bahladeeda ku jirta waa la helaya. Marka qofkii kadaabaraa la yidhaahdaa meydka, marka kadaabaraa meydka loo galo, gudaha loogu galo, askariga booliiska ahi isagu horta kabaha waa inuu bac ku sitaa oo aanu isagu meesha taraaj ku reebin. Maba garanayaanba. Niman soo qaylay oo garaaba futada ka soo jeedo baa nin laga adeegtay oo waxaweye guri lagu dhex dilay, intay albaabka iska fureen meeshii wareegay, kabacdina inoo qaada meydka. Muxuu yidhi dhakhtarka? Ha, miya halkaabaa salada kaga dhacday? Maya, dhinaca kale maqaad ku haysta? Maya, uu tukaday baa lagu yidhi. Ha, bacbaa agtaale iyo waraaqo, yaa nadiif yaa katiif. Wa waryaa, wax ma idiin sheega? Dadkow, dadkaygow, wax ma idiin sheega? 35 sannadood baa Somaliland jirtaa. 35-ka sannadood ee Somaliland jirto, waxaynu nidhahnaa saaxiib baynu leenahay oo adduunka saaxiibbaa naga caawiya amniga iyo nabadgelyada iyo naga caawiya. Caasimadda Hargeysa waxaa ku nool population 2 milyan gaaraya baa ku nool. Amnigooda iyo securitykoodu ma saxna. Booliisku shaar iyo koofiyad yar ha laguu soo xidho, meelahan warwareegoo gaari kaxayso, indhaha shid maaha. Booliisku dambe baadhistiisu waa inay u shaqayso systemka booliiska adduunku, dambe baadhistiisu u shaqayso. Ha, nimankii qolka ugu galay Axmed Cabdi, Allah u naxariistee, iyagaa dembiilayaala, waa dembiil, iyagaa dembiilayaal, waa in iyaga maxkamad la keena wey. Markay wax walba kamaradaa laga daawanayay markay gelayeen albaabka, iyagaa laga daawanayay markay albaabka gelayeen, iyagaa dembiilayaalaha. Ha, iyaga ayaa dembiilayaalaha markay albaabka gelayeen kuwa booliiska. Sabab dheh, systemka booliisku meel meedyaallo uu galaa system qof iska kaba buuraysta murqaansano iska socda albaab iska furoo gala maaha. Qofkani waa inuu glove sito, waa inuu kabaha bac ku sito.
Waa inuu service sito, aanu ku milmin raadka ama traajka goobta laga baarayo iyo raadkiisu aana isku milmin. Kamarad ifisa wixii aan ninkan ahayna meesha soo galay oo waxaa jira wax la yidhahdo camera track baa jira adduunka oo booliisku isticmaalo. Camera trackka adduunka booliisku ku isticmaalo waxa weeye goobta uu wax ka baarayo horta isagu glove buu ka xidhaa, wuxuu ka xidhaa qalab, cagaha bacuu soo gashadaa, goobtuu shaqada ka wadana wuu soo xidhaa. Kabacdina wuxuu bilaabaa kaamarooyinkuu bilaabaa inuu ku bilaabo horta marka hore aaggaa uu taxliilinayo wixii soo galay ee kale aan meydka halkan yaallaahay. Maxaa laynoo taxliiliyey? Booliisku inoo taxliiliyey niman qaylayoo koodharka qaad ku sito waxaweye garaabaftada ka soo jeedaabaa iyagu iyaga aan xitaa golofsan albaabkii furay oo galay. Ha, albaabkii iyagaa furay oo galay, way warwareegeenoo dee meydku meel buu yaallay uma warrami. Nin iminka nin mar furtay oo jiifa, nin mar furtay oo jiifa baa albaabkiisu u xidhan yihi. Haddii albaabkiisa dad khatar ahoo waxa weeye dadka adduunka assassinationada dhigaa ay si bilaajabaqa albaabkiisa u furaan oo ay u soo raad gataan oo isa soo dul taagaan, maxay ku samaynayaan? Maxay ku samaynayaan marka ugu horreysa? Marka ugu horreysa waxay ataagayaan afka. Hadday doonaanna waxay sitaan bastoolad electriga, bastoolad electric oo laysara bay sitaan, way ku qabanayaan, khadkay ka jarayaan. Waay, khadka markay ka jaraan maxay samayn karaan? Baastoladiisay barkimada u gelinayaan oo ku dhufanayaan, waanay dul dhigayaan. Maxay baastoladu u sanqar weyday? Dadka jaarkii u ogaan waayo hoteelka dadka jaarka laay markay baastoladi qolkan ka dhacdo, qolalku waa kuwanoo waa wada faarad. Markuu kan sanqaro ka kale gidaarka kale waad maqlaysaa sanqadha. Baastoladan guriga markay ka dhex dhacday, dadka kale maxay u maqli waayeen? Odhan waay, war ninkan maxaa halkan maxaa ka dhacay toosa? Maxaa subaxnimadii la yidhi nin baa gurigii loogu galo meyd? Yacni dadki miyaa la taagay kale hodheelada qoloolka kale ku jiray? Waa inaynu wada hadalla wey. Miyay taagnaayeen dadku? May taagnayn. Kaamaradaa timi. Oh my God, kaamaradaa timi. Waxaa la yidhaha kaamarada ee hoteeladeenna la caadaystay, kaamarada la caadaystay baa timi. Ma raba inaan halkan waxaweye qalab idinka tuso. Kaamarada waxaa jira jahaas baa jira, sidii wixii bilibka la odhan jiray oo kalea baa jira, jahaas baa jira. Waa la soo qaadayaa hoteelku, jahaaska qofkaasi uu sitaa, isagu signal taabanayaa, receptionka agtiisuu la imanayaa, fallaar buu u tilmaamayaa, wuxuu u sheegayaa meesha uu ka xigo receiverka, receiverska kamaruu ka xigo, kamaruu receiversku ka xigo, waa jahaaskaa wey. Hadda halkan waxaan idinka tusayaa example. Waa kaa intaasaa lagu qabanayaa. Marka intaa lagu qabto remotekii maskaxda kaamarada, intaa dhawaaqaa yar lagu qabto, shaqada halkii ay kamaradu ku haysay bay taagnaanaysaa. Kaamaradu halkii ay ku haysay shaqada bay taagnaanaysaa, kaamaradu iskamana dhaqaajin karto. Yacni mashiinkii baa taagan. Marka ay shaqadooda soo dhammaystaan ee waxay doonayaan dadkan ay soo dhammaystaan, badhinkii bay taabanayaan. Kaamaradu shaqadii bay bilaabaysaa, isla halkii bay ka bilaabaysaa. Soo adigu maad arag cajalad marra dib loo dhigo, marra la joojiyo? Blip information baa la yidhaahdaa. Musaadka iyabaa isticmaala iyo qolyahan Yuhuudda madooba isticmaala, oo waxa weye waa waxyaabaan La yidhaahdo Sniper City la yidhaahdo, waxaan Sniper City ah. Hadda waa arkina maalin dhaweyto ninkii Donald Trump u ololan jiray isagoo khudbadaynayo kalaara baa lasoo shoot gareeyey. Waxaa la leeyahay kuwii ilaalinayay baaba u baaqayey oo u sheegayay dhinaca uu qaybta wadnuhu ka xigo. Kii ilaalinaya baa gacmaha saalaha baa lagu leeyay oo u baaqayay, waana la wada qaylaya. Innagii baa markaa isku furan taas. Eeg haddaba hanagu odhanina baaritaan baanu samayn, baaritaan baanu samayn, annaga hanagu odhanina, waayo idinkaaba dembiilayaala. Waxaa baadhaan daay idinkaa dembiilayaala. Sababta dembiilayaal ku tihin baan caddaynaya. Guri baa meyd yaalla, albaabkuna wuu xidhan yahay. Sharciga dhigaya idinkoo aan golof sidan oo aan qalab ka sidan aa idinku ku xaqiijinaysaan inaydan qayb ka ahayn dadka waxaan sameeyey. Sidee baa gurigan u furtaan oo u gashaan? Adduunka waa ogtiin, goobaha marka meyd loogu tago waxa weeye waxaa la xidhaa galaf baa la xidhaa, kabaha waxaa loo xidhaa baco loogu talagalay inaan taraajkaasi saamayn kugu yeelano, adigu aad waxaan ka madax bannaan tahay. Kabacdina camera reason taraajka lagu furaa meesha oo laysara, waxaana la baaraa sawiro aan meydka halkan yaalla ahayn oo ka siyaada ah ama raadad dad oo ka siyaada ah in goobtan laga helo. Nin qaylaga koorka ku sita xoogaa yaroogaa uu soo burbursaday ayaa wuxuu ku odhanaya 0707, ha xaggaad joogtaa? Xagga idaacaddan ka soo degaya. Ha anigo arrin baa inoo taale, bal soo carar aaraha qaadka haranaya ma bixin, bal waa soo socdaa. Ha neo meyd baa yaalloo demooy, maxaa baal baa madaaqada miyaa la jabiyey? Lama jabin, albaabka waaba nuu tegaynaa, waxa ku jira baldowkaadi 0808, adiguna soo yaro dhaqaaq, yalayaa garaaba buuq guriba yani war xomaydaan baadhin. Yaa taliye booliisa? Waxaa taliye booliisa kii ciidanka Somalilandba telefoonkooda kharibay oo kabiisa ka soo cararay baa lagu leeyahay. Yacni markaynu arigii ka qusanay baynu geeli aadnay, markaynu arigeennii yaryaraa kaynu kala qusanay waar maqasha soo celi baynu nidhi oradoo geela waaweyn ka daba tag. Haddaanay nimankan meesha aynu dowladda ku sheegayna aanay waxaan ka dambaynin, caaqilkii ammaanka Ceerigaabo ka shaqaynayay ee ay ogaayeen waa kanay diyaaraddii qarxisay dalkii laga lahaa, ma la wadaageen shacabka? Ha yay mas-uul ka yihin iyagu? Waxaa nabad qaba Ceergaaba ayay bari ka hayeen. Waatan Ceergaaba berigeedii dadkeedii waatan waabay dhaaftayba, qof baa qof meel madow ka soo togtay. Waatan diyaaraduhu soo kacayaane dadka la dabargoynaya la laynaye. Waa eelka kii dhigay bay ergootay. Anigu waxaan qabaa inay iyagu telefoonka GPR-ka inay ku xidheen gaadhga. Ha iyagu waxaan qabaa anigu inay jibka ugu xidheen ninkan caaqilkaa gaadhga. Ha waayo caaqilka diyaaraddani wax kale kumay soo togin, jib bay ku baxsanaysay, waanay la socotay meeshu maray. Operationkana operation la doonayo wadahadalka iyo simaatika dadka in lagu baabiyaabuu ahaa. Welina dowladdu inagalamay hadaloo may odhan waxaanu dhaleecaynaynaa ciddii khaladkan geysatay iyo dilka. Miyay nagu tiri dowladdu caaqilkii waanu u tacsiyadaynaynaa? Miyay nagu tiri? Miyay nagu tiri waanu ku daba jiraa diyaaradda dalkii laga lahaa? Miyay nagu tiri saaxiibada iyada dhowdhow baanu la kaashanaynaa satellite-ka cidda soo gashay? Miyay nagu tiri? Halow dadkaygow, maxaa fahanteen? War maxaa fahanteen? Maanta iyo shalay waxaa laysla dhex marayaa Maraykanka miisaaniyada nagu darayo, ciidamo Maraykana baa soo socdo, Gadar baa diidan oo tidhi ciidankan yaanu imano. Adeerow, Maraykan talaxumaantaasi waa talaxumaantii 60kii inagu dhacday wey. Iyadoo aynu soo jeedno oo indhaheenu shan yihiin baynu raacnay, maxaa la yidhaahdaa, Talyaani. Ma fahanti? Talyaani baynu raacnay.
My friend said Somali.
Maxaa inoo geeyey Talyaani?
Two or four?
Maxaa inoo geeyey Talyaani?
Who is name?
Talyaani ma innaga shaqa ku lahay? Waa tala xun.
2025-kii oo Maraykan laga adkaado, adduunku baxsanayo, maxaa saldhigiisa iyo wixiisan gelin?
عبد الله، في حد هنا.